Laba yahow dareenku israacshay, isku doortay dookha jacaylka, isdaweystay guur nolol deeq leh ku xayaada koonka dushiisa. Waan hambalyeynayaa walaashay Maryan Ruun iyo dumaashiga Ismaaciil. Hadal miyaa labadii arooskan sugi la ahay farxad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha iyo qadarinta iga mudan oo meel kastoo aad idaafaha caalamka kaga nooshahay, si kastoo aad ii daawanaysaba, wacan oo wanaagsan. Hadday tahay kulanka igu hore soo booqdo, waxaan kaa codsanaya subscribe-ta ii saarto, weliba ad ii share garayso, like-tana aad. Markaad nuxurka hadalka kasoo bogatona, fadlan ilmaam inaad kubanti caafimaad qaba. Wixii fakarkaaga xagga hoose igula soo wadaagto. Ababaay, wixii cusub iga warayso, waxaad umaqashan ah ka fiirso. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay buraha bulshadu ku kulanto waxaa si weyn u haysatay hadalhaynta Aarka iyo weliba xaajiyadiisa cusub ee taasoo ay buraha bulshada gilgishay saacadihii lasoo dhaafay, welibana dhinaca Facebookana ay si weyn loogu soo hambaliyeynayay. Haddaba dadii fara badan ayaa isweydiinayay Habi ama gabadha loo yaqaano Warda Habi ee fanaanada ah oo weliba xidhiir kala dhexeeya, sida hadalka u dhigayaan, weliba ay sawiradeeda soo qaadanayaan, ayay leeyihiin: meeday, xaggay ka dhacday jacaylka? Ma waxaa laga doorbidaya, sida hadalka u dhigeene, basaaboorka iyo weliba qurbaha ay joogto gabadha kale, iyadoo ay sheegayaan inay haddana Sim Cali ay horey usoo kala tageen gabadha, sida hadalka u dhigayaane, welibana ay caruura a leedahay. Balse inantii xaggaad ku dambeysay, halkaadse kaga tagtay? Baasaboorka ayaa shaqeeyey oo jacaylkii ayaa shaqeyn waayay? Waa sida hadallada ay kusoo qorayaan dhinaca Facebooka iyo weliba Snaabada. Waxaa saacadihii lasoo dhaafay sida baraha roobka u qabsaday hambalyada labadan, Ismaaciil Aarka iyo weliba gabadhan kale, iyaduna ay baraha bulshada si weyn loogu hadalhayay. Dadyo fara badan oo ka falcelinaya arrinta ayaa sheegayay inuu Ismaaciil Aarka uga tegay gabadha loo yaqaano Warde Habi in ay baasaboor sidatay gabadha kale ee hadda soo hambalyeynayaan dadyowga faraha badan leh, kuwaasoo baraha bulshada ay ku faafinayeen, halka ay qaar badanna sheegayeen inaanay waxba ka jirin hadallada kutiri kuteenta aan sidii raatoona lahayn ee baraha bulshada layskaga soo qorayo, qof waliba dhinaca uu doona uu soo qaadanayo. Haddaba dadyo badan xoogaal u ahaa oo weliba baraha bulshada si weyn usoo gelinaya ayaa sheegayay in laga tanaasulayba jacaylka, balse xidhiidhada hadda ay u badan yihiin danaysi iyo weliba qofka aad dantaada ka dhex aragto markaaba aada raacayso. Balse baasaboorka guduudka ee America ayuu ka doorbiday jacaylkii muddada dheer ay kusoo wada xidhiidhayeen Wardahabiye Ismaaciil Aarka, kaasoo markii dambe isu bedelay weliba danaysiga iyo weliba baasaboorka, oo sida hadalka u dhigayeen. Wayaga yaalahooda waxa ay sheegayeen inay gebi ahaanba ay ka takhaluseen jacayladii hore, balse hadda ay shaqayn doonto jacaylka cusub. Ismaaciil Aarka ayaa dhankiisa ilaa hadda la xaqiijin waxyaabaha baraha bulshada ka socda ee aan cidna garan karin halka ay ku dambeyn doonaan ama halka ay kasoo bilaabmeen, balse waxaa la arkay un sida baraha roobka baraha bulshada isagoo oo lagu hambalyeynayo. Ilaa haddana Ismaaciil Aarka iyo weliba xaajiyada cusub lama arag meel ay ka hadlayaan, sheegayaana waxyaabaha. Haddaba ilaa hadda waxaan la garanayn iyadana Habi oo meel ay ku sugan tahay, meelay jani dhibtooda aan la garanay, taasoo saaxiib dhow lahayd ama xidhiir laayla lahayd Ismaaciil Aarka. Sida ay dadyowga afaraha badan ee kommentiyada iyo weliba qoraalada soo boosti garanaya ay u qorayeen in ay sheegayaan inay la tahay weliba ay ahaayeen lamaane weliba aada heeso kalgacayla ay ku dheehan yihiin iyo weliba romantic ay soo jeli jireen, balse wixiiba daaqada ka baxay markii uu baasaboorka guduudan Amerikaanka ay soo kala dhex galay. Balse Ismaaciil Aarkan uu u tanaasulay gabadha hadda ay la midoobtay, taasoo baraha bulshada saacadihii lasoo dhaafay si weyn loogu dheehanayay, iyaga oo halkaa lasoo hambalyeynayo dadyo fara badan oo caana, youtubero iyo weliba fanaaniin iyo weliba dad wariyayaala, kuwaasoo xoogagaal u ah. Haddaba dhinacyada kalena dadyo badan ayaa sheegaya waxyaabaha baraha bulshada ka socda ee weliba lagu beegsanayo dadyaga caanka inaan ahayn wax saliiraad toona lahayn, balse ay yihiin waxyaaba kaftana iyo weliba waxyaaba aan munaasib ahayn in ay dhacaan. Haddaba dadyo badan ayaa leh hala joojiya waxyaabaha baraha bulshada aada la dhex wareegeysaan, hadallada aan saliiraad toona lahayn ee laisku soo afjarayo beriba. Balse Ismaaciil Aarka ayaan ilaa hadda la xaqiijin waxyaabaha ka runta ama waxyaabaha ka beenta hadalladan baraha bulshada laysla qaadaa dhigaya saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba iyaga oo sheegaya inuu ka tanaasulay waxyaabihii xidhiidhadiisii hore.
Una u tanaasulay gabadha baasaboorka sidata iyo weliba caruurta oo sida hadalka u dhigaya ana caruurteeda.